Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam saaxiibada sharafta meel kastoo naga daawanaysa. Kusoo dhawaada qaybteena saddexaad ee filimka. Haddaba saaxiibayaal, inaynu gudagelin, fadlan balintii reeska saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaba haddaynu gudagalno filimka, waxay noo maraysay markay ku tiri ninka saas oo dhan ku galay aad jeebkiisa ka fikiraysaa. Kadib Sumaya waxay ku odhanaysaa waa runta. Inta kadibna waxay soo raacayaan qaybta hoose ee moolka. Maalin ka bacdi Maxamed hooyadii ayaa waxay imanaysaa Sumaya iyadoo doonaysa inay ogaato siday wax u jiraan. Haddaba markay u timid isaga guriga u soo gashay, waxay ku bilaabaysaa waraysi, waxaanay ku odhanaysaa sida ay wax u jiraan. Sumayana waxay ku odhanaysaa miyaanu inankaaga kuu sheegin? Kadib waxay ku odhanaysaa maya, laakiin waxayaan dareemay. Kadib Sumaya ayaa waxay ku odhanaysaa horta aniga wax ceeb iyo xumaana maad igu aragtay? Maamadiina waxay ku jawaabaysaa maya hooyo. Kadib waxay ku odhanaysaa haddaa maxaad ii habaartaa? Maamadii intay naxday ayay ku odhanaysaa bisinka maaniga suubana. Sumaya adeegeeda kulaha Maxamed afkiisa laga haya. Weliba waxay usii raacinaysaa inay tusto caddaynta oo ah muuqaalka ay duubtay kaamarada ay meesha dhigtay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan arkaynaa Sumaya walaalkeeda ku jira shaqadiisii ayaa waxa u imanaya ninkii Maxamed, waxaana ku odhanayaa wataa warqadii aad lahayd keen. Marka warqadii sidaas ugu dhiibana, Sumaya walaalkeed ayaa ku odhanaya calafkiina intaa ku ega ee salaama. Intaa kadib way kala tegayaan. Kadib isagoo faraxsan ayaa waxa uu tegayaa walaashii, waxaana ku odhanayaa waan kaaga soo qaaday warqadii. Intaa kadib iyaduna aad iyo aad bay farxaysaa, sababtaa waxa uu rumowday riyaay in badan ku taamaysay. Hase yeeshee markay warqadii sidaa u furtay, waxaa uga soo baxaysa intan. Runtii way yaabtay. Intay indhaha taagtay ayay walaalkeed ku odhanaysaa waa maxay waxani? Isaguna maba ogaa, waxa uu ku odhanayaa maxaad sheegaysaa? Intaa kadib Maxamed iyo hooyadii oo wada fadhiya ayaa waxaa albaabka soo galaya wiil iyo gabadhii walaalihiisa. Daqiiqadeer kadib waxaa albaabka ka soo galaya Sumayo oo ordaysa, waxaana ay dharbaaxa qayrulxada kula duldhacaysaa ninkii Maxamed. Intaa kadib waxaa aad u yaabaya dhammaanba qoyskii, weliba walaashii Nasteexo ayaa aad u cadhootay oo ku dhawaatay inay gacan u qaado Sumaya, balse waxaa ka celiyay ku hor istaagay hooyadeed iyo weliba Maxamed laftiisa. Markiiba Sumaya waa iskaga dhaqaaqaysaa meeshii, waxaana ka dawartaya Maxamed, waxaana u gaadhaya iyadoo sii fulaysay gaadhigeedii. Waxaana u kornayaa maxay tahay sababtaad ii dharbaaxayso anigoo faamiligii la jooga? Waxaad waxaas oo dhan u samaynaysaa oo meeshaad fariin kaa sugaysa oo fariin jacayl kugu soo qoray. Kadibna waxay ugu jawaabaysaa waxaaba waxaa iga sii daran xaqiiqada aan ogaaday, taasi oo ah jacayl aad aniga carruurtayda noo qabto noogumaad soo noqonee oo markay tii kale dibadda kuusoo tuurtay. Intaa kadib Maxamed waxa uu la yaaban yahay siday ku ogaatay waxaasi oo dhan. Kadib Maxamed waxa uu cayaa gabadhii ayaanay balaayadii ku dhigtay. Markay saa uga qabata waxay ku odhanaysaa waa inaan baloog ku saaray ayaan moodayay halkan aad iigu jirtay. Kadib waxaa ku odhanayaa waxaa ka baxo, ma guriga ayaan kuugu yimaadaa mise waad soo bixi? Intay saaraanta ayay ku odhanaysaa oo soo bixidda maxaa kaa soo doonaa? Midda kale guriga ma awoodaad kusoo gashay ayaad leedahay? Kadib waxaa ku odhanayaa intaan soo galo ayaa weliba ninkaaga wax kasta u sheegayaa, xitaa sariirta uu ku jiifo inuu nin qayrkiisa ay gaday. Weliba waxaan usii raacinayaa inuu jiifka jiifka horreeyey. Hayaay adkaatay. Kadib way isdabcinaysaa, waxay ku odhanaysaa halkee ayaad joogtaa, waan ku imanayaa. Intaa kadib waxaa ku odhanayaa banaankaan jooga ee soo bax. Haddaba markaysaa ugu timid waxaa ku bilaabayaa maxaa gurigayga lagaa siiyaa? Waxaanay ku odhanaysaa maxaa aniga gurigaaga iga galay? Isaguna intuu xanaaqo ayaa waxa ugu jawaabayaa haddii aad ka dhex bixi weydo nafta ayaan ku dhaafin doonaa. Kadib waxay jees jees lagu odhanaysaa aniga ma waxaad moodaysaa dadka aad u bootayn jirtay? 20 jirna waan la dhashay, 20 jirna waan u dhaxay. Kadibna waxaa ku odhanayaa adiga arki doonaa ee badahayga mar dambe soo gal. Intaa kadib waa iskaga dhaqaaqayaa. Waxaanu imanayaa walaashii Nasteexo oo ka cadhaysan arrintii maalintii dhawey. Intaa kadib waxa uu ku odhanayaa waxaan kaga baahanay garab iyo caawimaad. Kadib waxay ku odhanaysaa ii sheeg maxay tahay caawimaadda? Soo ma ogid adiga dartaa xitaa wax kasta waan u samayn karaa. Kadib waxa uu ku odhanayaa shax ayaan kuu dhigayaa ee shaxdaan kuu dhigo dhinacna ha u dhaafin, isagoo u diray inay ninkii Asadaha dabinka kusoo rito. Intaa kadib waxaynu arkaynaa ninkii Asadoo waddada lugeynaya ayaa waxaa ka hor imanaysa Nasteex oo ah Maxamed walaashii, waxaana uu tilmaamayaa meesha ay doonaysay, balse ilintan ayay leedahay way u dhoola cadaynaysaa. Kadibna waxay ku odhanaysaa waxaan jeclaan lahaa inaad nambarkaaga siiso, balse taleefanka ayaa iga dansan. Kadib inta uu farxayo waxaa ku odhanayaa waa caadi ee kaaga waa ii qor, anaa kula soo xidhiidhi doonaa. Waxaana uu ku odhanayaa magacaa. Kadib waxay ku odhanaysaa Nasteexo, isaguna sidoo kale magaciisa ayuu sheegayaa. Isbarasho kadibna waa ay kala tegayaan. Haddaba saaxiibayaal, xalqadda maanta halkaas ayaynu kusoo joojinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale channelka subscribe inoo saartaan. Waanaga waxba kaa dhimayso, waa hal click, balse annaga waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Mahadsanid.